Dee waxaan bartan inoogu hayaa muuqaalka bartan inoogu hayaa sidii inoo caadada ahayd. Mid waa dardaaran iyo talo iyo qofka qaldan, waa Najma Nashaad iyo Asma Saban. Labadu waa dhalinyaro reer Hargeysa, sidoo kalena waa laba dhalinyaro oo ku kala jira kooxda Xidigaha Geeska iyo sidoo kale ku kala jira kooxda Dayaxbaan. Labadaa kooxood bay ku kala jiraan. Labadooda waa la garanaya, waa laba hablood oo la garanayo. Waxaan arkayaa caydooda, aflagaadadooda iyo jijiidkooda oo baraha bulshada qabsaday. Marka waxa weeye af maadaama laba hablood yihiin, labada hablood macnaha wixii tal ah ee walaalnimo ee aan siin lahaa waan siinayaa, idinkuna commentigood ugu reebi doontaan. Mid labaadna waan raaci doonaa, ta qaldanna waan farta ka saarta, waad qaldan tahay, waadna qaladka jooji. Waxaan barta inagu hayaa Guuleed Simba, inan jacayl la oyday wabaa Guuleedow ogeebaaye iyo markaa dambaysoy adhadhadhadha.
Horadii dhantaashay waxba tilahay dhigan.
Hadhow baa loola dareen baa muuqaal laga duubay. Horta Guuleed baa macnaha muuqaal cid ka duubay kama wado, fanaankaasaa wax duuduubay kama wado. Dee ha isku ciyaarna, inan yaro dhalinyaraa baa tahay, wax waad jeclaan kartaa, ceeb maaha, qof waad calman kartaa, ceeb maaha, laakiin ha isku soo nanabe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan idiin taaganahay salaan qiimo laan idiinla taaganay. Ma kaca, ma istaaga, fadhiistay dhaha. Dee bilaa caleyk, dadkayga ma naxayaan ka warraba. Wan madareer iska fadhiiso, ha isdhibin walaalo, waanu kaa haynaa saana dhaha bilaa caleyk. Waa mahadsantihiin, aad baan idiinku mahad celinayaa. Sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo, Allah ya ciisag, Allah ya ciisag. Intaas kadib waxaan idiga codsanayaa sidii dhaqanka, sharafta, karaamada, qadarinta inoo lahaydeen dhaqankana inagu ahayd inaad muuqaalka inoo like garaysaan. Like, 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 like bobsiya, yaan lagu wada hadlin. Commitigana waxa jecesha kusoo qor, ku nafis. Hadduu buuq ugu furnaa waxa toto iska soo dhe. Haddii magaranaysaa kalgacal iyo niyad, haddii aad dardaaran iyo talo, haddii aad dhiirigelin, haddii aad magaranaysaa wad kaftan hayso, soo rido. Waa siday tahay baan idin leeyahay. Aad aad ba uga mahadsantihiin. Saad markasta niyadda iyo qalbigana igu kaawadaysaa. Dee alla qalbiga niyadda idin kaawadaya. Dee yaa dhalinyarada oo kuwii niyadda isku kaawadaya, iskarab istaajiyey, isdhiirigeliye, iskarab yaacay, isbabaryaace, ma garanaysaa, harraa isqabtay, isbaritaaga, ma garanaysaa, ama isyara taageerada, ma garanaysaa. Marka sharaf iyo karaamo, dhalinyaro quri kuma jirto, dad waayeel xataa ku jira oo waalid igu toosan oo iga waaweyn oo sharfaa. Sharaf iyo karaamo, Allah ya sharfo abtiyaal, eedayaal, habo dhammaantiinba. Si kastoo ay ahaataba, dee waxaan bartan inoogu hayaa muuqaalka bartan inoogu hayaa sidii inoo caadada ahayd. Mid waa dardaaran iyo talo iyo qofka qaldan, waa Najma Nashaad iyo Asma Saban. Labadu waa dhalinyaro reer Hargeysa, sidoo kalena waa laba dhalinyaro oo ku kala jira kooxda Xidigaha Geeska iyo sidoo kale ku kala jira kooxda Dayaxbaan. Labadaa kooxood bay ku kala jiraan. Labadooda waa la garanaya, waa laba hablood oo la garanayo. Waxaan arkayaa caydooda, aflagaadadooda iyo jijiidkooda oo baraha bulshada qabsaday. Muuqaaladooda ka dhareegteen naasidan sameede aan kale waa shaqa iska taqaan, shaqa dumar. Marka waxa weeye af maadaama laba hablood yihiin, labada hablood macnaha wixii tal ah ee walaalnimo ee aan siin lahaa waan siinayaa, idinkuna commentigood ugu reebi doontaan. Mid labaadna waan raaci doonaa, ta qaldanna waan farta ka saarta, waad qaldan tahay, waadna qaladka jooji. Ma fahmaysaa hadalku? Dee ma garanaysaa fanta ma hadde, ma garanaysaa runta la isku sheegaa daabti. Waxaan barta inagu hayaa Guuleed Simba, inan jacayl la oyday wabaa Guuleedow ogeebaaye iyo markaa dambaysoy adhadhadhadha. Waxaa la yaab ah dumarkii la qabay baa u ooyilaa kuwii qabay ee carruurta u hayay. Waxaa dhibaato ah nin aan ku qabin oo aan macnaha carruur aanad u haynin wabaa hoogay baayow dhe walaalay, macnaha horta naga xishood. Midda labaadna waxaan doonayaa barta muuqaalada qaar igula wadaago, macnaha qofka qumanihiisa baa qoorta loo suray. Ma maqashay inantan qumaneeda qoorta loo suray? Macnaha inay saxantay bay isku haystaa waxay samaynayso. Bal waxaan jeclaysan lahaa horta intaanan muuqaalada u gudbin, halka waxaad ka arkaysaan Facebook ama group, macnaha iyadoo ooyeysa lasoo dhigay, iyadoo koomo ku jirta saale saa ooyeysa, halkan kalena Guuleed Simba baa yaalla. Waxa weeye bulshadu iyadoo aan moodaya inta inay ogaanta ninkan ugu dhadhajinayaan Guuleed Simba ama fanaankan caanka ah ku nanabayaan, ayaa waxaa marka TikToktada iyadoo soo dhigatayba oo halkan aan igula wadaagi doono. Waxa weeye oo dhibaato ah, macnaha qof baan jecel ooyaya, mataqaanaa, waa fii shiicilla. Qofku wax jacayl leedahay ma jiro, laakiin wax qooq leedahay jira. Qofku markuu qooqo, qofku iska calmadaa, qofkaasuu iska koraa oo iska raaca oo macnaha si kale ha u qaadan, macnaha aflagaada kama wado, ma wado, qofkaas iska koraa. Kurdi wax weeye dee waa qof iska daba dhigto daadun ka fula, ama wiil ha noqdo ama gabar ha noqde. Waxa weeye dee waxa weeye inan baa tahay, dardaaran dee waan kuu raacinaya, haddaan kuusii dhamaynayaa inaad walaal xishootaa, aday sharaf ku tahay inaad marba nin aan ku qabin intaad isku soo agdhajiso, aabbaha arko, walaalka arko, hooyada aragto.
Ma garanaysaa? Dee xitaa laga yaabo ninkan qorshe kale, calaf kale, adna calaf kale aad leedahay. Dee ha isku ciyaarna, inan yaro dhalinyaraa baa tahay. Wax waad jeclaan kartaa, ceeb maaha. Qof waad calman kartaa, ceeb maaha, laakiin ha isku soo nanabe. Intaasaa ku oran lahaa. Bal waxaa ka mid ah muuqaalada aan la yaabay, kuwanaa ka mid ah.
Horadii dhantaashay waxba tilahay dhigan, cishqigaygan dhiciska aniga u dhimanay, dhagartiisa qaado.
Hadhow baa loola dareen baa muuqaal laga duubay. Horta Guuleed baa macnaha muuqaal cid ka duubay kama wado, fanaankaasaa wax duuduubay kama wado, laakiin dumarku markay sideen u ooyaan ee dee way jiraan dumar saa ragga dee rag kale u ooyo, saa wabaada ugu guraa. Haa, waad jeclaan kartaa, u ooyi kartaa, maangaab baad la kulmi doontaa. Deedna marka kadaba ooydo ku idhahdo soo had muuqaal ii soo dir, deedna odayga u diray, waa kusoo qarxiyey, sideen maan moodaynay, odayga ka waray ama beebaa dee intaasaa ka wadaa. Marka waxaa oran lahaa horta wax waad jeclaan kartaa, ceeb maaha, laakiin anigu inta waxaan oran lahaa macnaha dumarkii ayaa kii qabay ee ubadka iyo carruurta ay ka dhexaysay haddii ooyaan la oranaya haddana naga daa ooyinta, waa edab darantay yaa oo runta loo sheegaya. Macnaha nin aan ku qabin, reerkiina aanay kugu darsanin, in walaalada iyo inamadiinii iyo magaranaysa dadkii mas-uulkaaga ahaa ay meelaha ka arkaadoo nin leh dhagartaydan qaado oo heshiis soo saaray, waa laga yari qurux baday. Walaal, walaa runta kuu sheegayaa, xab xitaa in laysku kala kiciyo kuma qurux badnaa, macnaha wax ku qurux badan ma aha. Waa iga talo. Tusaale ahaan muuqaalada baleeg.
Inkastoon isiridaa oo ilow, inkastoon adkaystoon aamusnaa, inka badan intaa ma awoodi karo, inka badan intaa ma awoodi karo.
In ka badan intaa ma awoodi karo, macnaha intaa in ka badan ma awoodi karo, waan iska daynaya, labay noqonaysaa. In ka badan intaa ma awoodi karo inaad erey gurmo oo weli xoog orod kiban sii wadaa oon kugu soo ordiyay, in ka badan intaa ma awoodi karo, intaa igaga ekaato oo waa ka tashatay. Marka ma midaad sii daba ordaysaa mise waa midaad intaa in ka badan aad awoodi karin ood faraha ka qaaday? Fililaahi xamdu ku rafan maayo. Waxaan laakiin odhan lahaa inan kasta waxay doontaba ahaato, maanta bal waxaan yara sawiranaya aniga walaasha ila dhalatay oo marba inan yar soo agdhigayso ay leedahay, ama nin ay isgaranayaan ama qof kale ama wiil kale oo aan qabin, in ka badan intaa ma awoodi kakaa sawirkii soo dhigatay, god baan ku ridi lahaa soomaade, cadhada madaxaan ka goyn lahaa dee, ma garanaysaa? Marka Ilaahay hablaha inoo asturo. Ujeeddada waxaan ka wadaa un inantaas inay xishooto. Midda labaadna inamadeeda iyo faamigeeda iyo dadkeeda hadday maqlayaan weynatiinan cishada, haddii kalena dee ninka ku darsada, in maadeeryaal ku darsada, isagana la hadla. Haddii iyada maqli waayey, iyada ka booday, waxa weeye waa nin tashaday oo meel kale u socdee. Waxa weeye inanay nin tashaday weeyaan, ma garanaysaa? Uu kuu soo istaagi lahay. Waxa weeye reerkiina kula hadlan, dee lambarka u dhiibaa, idhahdaan adeer inantayda ducaanu ku raacinay une naga qaabil, inan dhamays iyo qurux Ilaahay siiyey baa tahay, in la iska dhiiboon ma tihid, laakiin adigu ha isqiimo ridin. Intaas baa oran lahaa. Hadalka intaas weeye, hadalku waa intaa, wixii kale marka laga imaado. Haddaba halkan waxaad ka arkaysaan ama batan aan soo dhigayaa Najma Nashaad iyo Asma Saban. Najma Nashaad iyo Asma Saban waa laba fanaan oo aad garanaysaan. Haddaan taariikhaan yaro dhex raaco, Asma Saban qofka been lagama sheego, waa fanaanad ka horreysay Najma Nashaad. Najma Nashaad oo fanka aan qaraxsanayn la aqoonin ayaa Asma Saban la yaqaanay, heesaheedana la dhageysan jiray. Ay ka mid ahay kooxda Xidigaha Geeska, xidigaha markaa xilliga Stars of the Somalia of the Africa maynu raacnaa se Soomaali un wey, inaga Soomaali ba dhageystay heeseene ayay ka mid ahayd, ay ku jirtay oo ay ka mid ahaayeen hablaha macnaha profilka hore lasoo dhigto. Laakiin waxa ka soo daba qaraxday oo iminkana qaraxday oo magaalada u kala xidhantay, hadalka gisaa loogu tagaay, fankaa kaga dambaysay, maantana ka subriidsan meel aanay Asmi gaadhina gaadhay waa Najma Nashaad. Taas waa teetalkiina inaadna fanaanad kaa soo horreysay oo ixtiraamto, iyaduna ay kuu qadariso fanaanad dadaashay oo soo baxday, magaaladuna u shidatay. Taas halkaas ahayd. Laakiin intiiba intay dhaaftay baa waxaad la maraysaa inaad ku tirahdaan Keerley iyo Keerley, heer xitaa isla gaadhaan reer hebel baan ka dhashay iyo reer hebel baan kasoo jeedaa oo qabiilkaad meesha keetaan. Waxa weeye first one Najma Nashaad anu mid baan ka booday. Najma Nashaad qaladkeeda ay qaldan tahay, iyadaa qaldan horta runta hadii la doonayo. Najma Nashaad ciddii ka agdhow ee muuqaalkayga maraysaa waa inataa qabta, qof waliba qof waalan dadkiisa waa miir qaba, inataa cishada oo dee habluhu waa caar, waa hablaheenii, way is eryanayaan, way is jiidanayaan. Waxa weeye dee ha la kala qabto oo inuu jir markay qaldan tahay dee runta ha loo sheego. Marka Najma Nashaad way qaldan tahay, Way iga fog tahay, ma garanayo, asxaab saas ma nihin, isma naqaano, laakiin runta u sheegda waxaa inaad aragtay inaad inanta qalad kala tag oo kibirka kala tag. Midda labaadna, sababta ay markuu Shiine Culay soo qarxiyey, Shiine Culay nafsi ku dhacay ee gabadhiisii la soo qarxiyey, ee xitaa gabadhiisa wax laga iyadoo astronaut tana lalahaa waatan gabadhiisu lahaa waan qaranaya baababa wax noocaasa, laakiin codod baa laga soo qarxiyey, hablo uu wax xun ku sameeyey, uu leeyahay taasaan ku sameeyo, taa kalaan ku sameeyo, nin weynoo dee hadal ka dhacayo hablo Soomaali ama inan Soomaaliyeed wixii dhex maray ee foosha xumaa Ilaahay aanu raalli ka macsida ahaa yeedhiyey buu ahaa, alla kashifay, ma garanaysaa, kashifmay dee. Marka markuu Shiine Culay Asmasaban soo qarxiyey, wixii daa ka dambeeyay Najmina cagti cagta u saartay, macnaha mashiino ii qaniin bay ahayd oo muuqaaladeeda u dirtay oo filinka ka dambeysay, mise jaaniskan ayuun bay ku raadisay markood hore is hayeen. Haddaad marka hore is hayseen, waxa weeye inaad halka in isla gaadhaan ma ahayn, fahmaysaa? Macnaha si dumar la isla qabana daa magarasa, dumarka markay isjiijiitaan waxaa ama dumar la isla qabaa. Sidoo kale dumarka hadday isjiijiitaan waxaa loo yaqaanaa ma dhowreyba. Haddii sidii dhowreyda maalin walba aad tirsataan faaxish xumo cay, xitaa waxaan arkay Najmanasho adoo hooyo caaysa, hooyo hooyadeed gaadheen, inanta hooyadeed ayaan arkay, waa gef, waa qalad, xishood Najmaay. Midda labaad, Najma maanta fanku kuu shiday, runta kuu sheegaya, dadka hadday 100% ahaayeen, waxaa suuragal ah 30% inaad weydo. Maalin walbood sii caytato waa maalin walbood sii qiimo dhacayso, maalin walbood sii caytanto waa maalin walba bulshadaadu hoos sii dhacayso, maalin walbood soo caytanto waa maalin kastoo muuqaalada dee milyan daawan jiray ama half milyan daawan jireen hoos u dhaco ay ku timaado. Waa tii waan lahayd ama waa tii doqon tahay ama waa tii sidan ahayd. Macnaha caytan kala caytamayso, aamusnaantu waa hubka ama nuclearka ugu adag. Macnaha waxa weeye inaad kala aamustaan ood kala xishootaan, idinka dumar ahaan iyo sharaf ahaan bay idiin fiican tahay. Aad aad ba umahadsantiin inaad fahanteen baan filayaa. Intaynu muuqaal muuqaal ku xukumi doonaa, waxaan idiga tegaysaa amaanaha Allah. Dhammaantiin waxaan idiga codsanaya si sharaf iyo karaamada idiga codsanaya in muuqaalka iga like garaysaan, iga subscribe garaysaan, hore iga sii wadaan, niyadda noo kaawadaysaan, ha hayseen u gaadhna si degdeg ah 300,000 oo subscribe ah. Bye bye.